Ciidanka difaaca dowladda Puntland ee gobolka Sanaag ayaa xabsiga u taxaabay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka Hargeysa ugu magacownaa gobolka ay ula baxeen gobolka Badhan. Sidoo warkaan inuu ku faahfaahinayo wariyahayaga Shiine Cabdi Axmed.
Ciidamada ammaanka dowladda Puntland ee ka howlgala degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa jeelka u taxaabay gudoomiye ku-xigeenkii Somaliland gobol ay ugu magacdartay Baran ugu magacownaa, kaasoo xilliga la qabanayay ku sugnaa degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Gudoomiye ku-xigeenkii maamulka Somaliland gobol ay ugu magacdartay Baran ugu magacownaa ayaa saaka ciidamadu ay xireen, waxaana lagu magacaabi jiray Suus Axmed Muuse Suldaan, waxaana degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada uu ka waday falal amniga ka dhana. Tallaabadan lagu xiray gudoomiye ku-xigeenkii Somaliland gobol ay ugu magacdartay Baran ugu magacowna ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlgallo ciidamada ammaanka Puntland ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee gobolka Sanaag, sidoo kaleetana gobolkaasi looga sifeynayo dadka u shaqeeya maamulka Somaliland. Sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda Puntland ayaa ku raajooga Somaliland nin ugu magacunaa gobol ay ugu magacdareen Baran oo lagu magacaabo Maxamuud Xaamud, kaasoo ilaa imika aan la ogeyn meel uu jaaniyo cirib dhigay. Gobolka Sanaag ayaa waxaa dhawaalahanba ka soconaya howlgallo ciidamadu ay ku xaqiijinayaan amniga gobolkaasi iyo soo dhoweynta ciidamada ka soo baxa maamulka Somaliland, kuwaas oo ku biiraya ciidamada ammaanka dowladda Puntland. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland.